Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waryaada kale maanay, waxaa la yidhi ummad yaab la yaab lii ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa taaye. Siduu yahay ninka u yidhi dadaan hadal ka yeelaynin ama yuu yihiyo yuu ka yahay keliya yeerayso, oon yaasiinshihiis iyo aqoonkii wax ugu yaallay, dad yooyootan hoosiyo khilaaf jeer la kala yaacay oo dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane. Yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Warnamayaw yaabka yaabsheya lan yahaasgaadi yaahuma yaasiin maleh.
War ma yaabun baa ku jiraysaan?
Ununka yaabno, qosolno, orodno, faraxne, armini la yaabo yaasiinka, yaasiinka, yaasiinka ow yidhi.
War waa la roobsaday, waa la roobsaday, yaxaa inka yaabiyey?
Aroo ma maqlin miya? Roobkii da'ayo raaxada adduunyadu ani wayga raagtee.
Adeer, ma buushaa degan tahay?
War anina weliba dheega jiray nin daar ku jira daruur ma arke, eleen xaalay roob kibaada'aye.
Warwar mihaysiine, markii roobdo ceeb badanaa beledka ka soo baxdo. Waddooyinkii la dhisay qaar horta ilmaha ku dabaasho, qaarna daadkaa qaado. Haddaad arki lahayd jaamacaddii ummadda horteeda, ballidii geelu ka cabi jira ayaad soo xasuusan lahayd. Waddadii cusbeedoo Afgooye iyo Xamar u dhexaysay oo hadda la dhisaayane, biyaha dhex jiifa intay iska dhaaftid xataa waa buusbuusantay. Meelaha qaarna ilmaha ku dabaalanayaa la yidhi. Warniyow, magaalada waaba soo tira koobtaye, Mucmar Finishaa ku wakiishay.
Warwar ma haysiine, meelaha biyuhu ay fadhiistaan waxaa ugu daran ilihii dhaqaalaha ee dawladdu biilinaysay. Dekadii horteeda haddaad aragto yaabaa ku dilaaye. Waddadii eelboorka gelaysay haddaad aragtana ama kaagaa ku dilaaye.
Aryaada horta amakaaga waa maqli jire ina aayow ahay.
War Farxaan Macluul ilmaadeer yihiine, wadda la maro ma laha lagu yidhi.
Haddii ilihii dhaqaalaha ka soo baxaya iyaga lagu dayactiri waayey, lacagtuma madaxtooyaday aaddaa mise gobolka Banaadir?
War reer Muqdisho waddooyinkooda iyo guryahoodu hadday sidaan u nugul yihiin, roobkii hadduu bilow yaho kow ma joogee, see yeeli rabaan?
Nimaan dalkiisa daryeelayn allaylehe damiir ma leh.
Dalka ha la daryeela ma xumee, madaxda mid kasta laba dal buu leeyahay, dalkee?
War ani waliba dheegi jiray lama dherlanki dabsaaro koo ku deedahe.
Aryadhaha waa runtiinoo Axmed Waranlaan horuuga maqli jiray. Ninkii laba dal yeeshaa midkoor waa dayacayaaye.
War Soomaalidu hadday wax iga maqlay, anugu waxaan kula tali lahaa madaxda ay dooranayaan ha ka fiirsadeen inta daloo ay leeyihiin.
Aroo kuwa labada baasaboor wata aliska fiirsha maad ka waddaa?
Maridage allaha dago miyaadan maqli jirin?
War awal laba dal iyo laba baasaboora laga cabanayay, sanadkan waxaan ka baqayaa kuwa saddex iyo afar wataa inay yimaadaan.
Kollayba hoteellada waxaa buuxdhaafiyey baa la yidhi qurbajoog xil doonaya.
Gaw nin Baarliin ka yimid oo barashana u baahani baaldaha ma keenee, barasho wanaagsan baan nidhi.
Warnamiyaw may dheegi jiray daanjar lanki aanu ku fadaw fooljawalu tuse kowdhe lanki waddanku ama dhagaareeliley madijay hal fiiriyoy.
Madeeyow dhariga farabataa waa fuud xaraareeyaa miyaad ka waddaa?
War wallaweynay, war mahaysiini, qarankii Somaliland Soomaaliya ku biiray baa la yidhi.
War 30 sano maxaad noo waalayseen?
Midnima mayalka u adkeey miyaa ka dhacday?
Maya, weliba ku dhiiday he durduryaaba dabadeede naasi naasi.
Arooda ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa, miyaadan maqlin weligiin?
War waa waalantiinahana dhex boodina, warka naga dhegaysta. Hogaamiyaheenna xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe Nairobi buu shir ku qabtay. Waxaanuu yidhi dowladda Soomaaliyeed waxaan ku leennahay 75 xildhibaan, madaxweynena ma noqonno, ra'iisul wasaarena ma noqonno. Markaa wuxuu yidhi sannadkan waa inaan labadaa midunan hellaa, beeshaa caalamkana waan u sheegnay. Markaa wuxuu yidhi shirarka noocana ha la badiyo si nin Somaliland ka soo jeeda Soomaaliya ama ra'iisul wasaare ka noqdo ama madaxweyne.
Gooniskutaagga Somaliland waa muqaddas, Faysal ma iska daayey?
War Faysal Cali Waraabe guriga Hargeysa ugu yaallay ma gatay?
Waa ninkii Faysal ahaa, waa kan iska soo hangagaaraye, dee waa inuu xabsiga liinta ku cabbaa.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Cumar Carte waa kii maalin dhaweyd Hargeysa tegey. Macaa Muuse arrinta inuu wax ka og yahay baan u malaynayaa, wax hubso.
War Faysal Cali Waraabe warkiisu waa bakhtiga ma cunee, fuudkiisan cabbaa.
Aryaadhaha, Faysal Cali Waraabe xaad ula yaabaysin? Lama huraan waa cawska jiilaalaa la yidhi.
Arooda aniga waxaan maqli jiray loo soo hoobtow jiin wubi.
War waxaan la yaabanahay, Hargeysa waxaa lagu xidhay wiil yaroo shaah buluuga cabbay. Maantana Faysal wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha waa inaan mid noqonnaa. Markaasee laysu waafajiyey arrintaas?
Warnamiyo horta lenleeda eel wajeerada wali kala siin lahaa. Dhulkaagu waa lama huraane, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaada waa lama huraane, saasa ereenna. Waradhaa, war ma haysaane? Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Dubbe odayaasha Nairobi ku shiray buu u jawaabay.
Alla ilaah, ma wasiir Maareeyow iska bareejeeyaa tiri?
Xubinnimadii xisbiga Kulmiye ma ka baxay horta?
War malaha Kulmiya markuu isqabsaday ayaa dabkaa ku furraayuu ka soo dhex booday.
Warnabadii nololba waa kala boodaye, Soomaali meel u dhaqan miyaa jirta?
Arooda hadda gooni isu taaggii Muuse Biixi keligiis maas ku noqdayne.
Warwarkaa dhex boodinine, wasiir Dubbe wuxuu yidhi raggii 30 sano midnimada Soomaaliya hor taagnaa oo cuqdadaha ku kala beeraya shacabka Soomaaliyeed oo talada ka qayb qaata laga waayey ayaa hadda habeen madow waxay rabaan siyaasadda Soomaaliya inay daaqad ka soo galaan, waana soo dhowaynaynaa hadday ka dhab tahay.
War hamiin midowlan shubaakaha ka gali hadhowaayo male wasiirkasay walkanagaden.
Warnimayo, hadalka indheergaradka mar dambaa la ogaadaa. Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa madaxweynihii ku dhawaaqay goon iskutaagga Somaliland, asagoo ergooyinkii la hadlaya shirka ka qayb galay, wuxuu yidhi: jidkanaan qaadanaynaa intay doonta haynala gaadhee, guuldarruu ku dhammaanaya.
Oo ma waxaan ku jirnay tishti maishti?
Aryaadhaha, midnimada miyaad guuldarro u taqaaniin? Horta waa yaabe.
Waar shirka Nairobi lagu qabtay ee Faysal Cali Waraabe ka hadlay, Maareeya soo abaabulay, maxaa ka jira?
War wasiir Maareeye mucaaradkiisu dhowaa hadduu xilka ka degiyey.
War waxaa hore loo yidhi Maareeye haddii xilka laga qaado dowladnimada Somaliland waa muqadis uu dhihi doonaa.
Waryaadhaheen, war ma haysiina guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi markii maamul goboleedada iyo madaxweynuhu doorashada ka heshiinayeen, siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda heshiiskaa lagama qayb gelin, wax tixgelinna kamay helin. Wuxuuna yidhi heshiiskaa waxaa qodobadiisa ka mid ahaa in guddida doorashada xubnaha Somaliland ka soo jeeda xukuumaddu soo magacowdo, taasna ma aqbali karnuu yidhi. Haddaannu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, guddida doorashada annagaa soo magacaabanayna, cid kalena inay noo magacowdo xaquma laha. Waxaana lagu dooranayaa guddidaas nidaamkii 2016-kii.
Arooda Cabdixaanshima waxaas yidhi la ii qasi maayo, la iina qooshi maayo.
Hayehe, Cabdi Xaashime wuxuu yidhi hadda qaylala'aan sidan ma isku qabnaa mase waa qasanaa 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 mase waa qasanaa?
War waxaan maqli jiray nin qab weyn iyo ninaan uba qabin isqaniinee ha isqadariyeen.
Waar Cabdi Xaashi Cabdulaahi da'dii nabad iyo nolol qadarin jirtay waa ka weyn yahay, markaa sidee loo wadayaa?
War nabad iyo nolol xogogaal uma baahna miyaa?
War hadday xogaal rabaan Jawaari baa joog lahay, naga joogniyow.
War calaa kulli xaal, Soomaaliya haddii tala layska maqlayo, xubnaha ka soo jeeda Somaliland taladooda Cabdi Xaashi in looga dambeeyo way tahay.
War Hir Shabeellaad aragtaa sida loo maamulanayee, Somaliland xaggay joogtaa?
War xubnaha Somaliland Muqdishaa lagu dooranayaa, iyagaana matala.
Waar Muqdisho oo dhan maahe, waa xerogaadiid state.
Ama ha la doodo ama yaan la doodin, anugu waxaan hubaa shaandhada nabad iyo nololoo il yartaa inaan dad ka wada gudbayn.
Waar war ma haysina, Jaranaanin Dhacda wuxuu yidhi waa in shareecada islaamka lagu dhaqmo, dalkana kitaabka Ilaahay lagu maamulo.
Aryaada, Jenaraal Indhacadde waa fiican yahay, yaa heednugu dhaqaahow yidhi.
War Jaranaal Indhacadde la taliyaha madaxweyne Ahaan jiraye how mar hore madaxweynaha ugu sheegi waaye.
War markii xilka laga qaaday ayuu kitaabkii ku laabtay.
War ma iminku ku xabaala toosay?
War Xaaji Abuukar Cumar Caddaan wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay ha lagu dhaqmo, xabsiyoona ku mutaystay. Marka Jenaraal Indhacadde hadda ma waddadii ku taagan yahay?
Yaa aroo godka Jilcooba Indhacadda lagu soo xeri maa i tiri.
Xil ninkii laga qaada xag jir buu noqoyaaye, naga daaya xantiinna.
War xaqa qofkii idiin sheega ma xag jir baa?
Warnami horta diinta islaamkinon inay dhaga eedaan fadaana, laakiin aynay dhagahe.
War madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed weli Jawaarow joogaa, wuxuuna la shirayaa la yidhi odayaashii dhaqanka, wuxuuna kula teliyey madaxweyne intaan la dooran in dadka la heshiisiiyo.
Aroo waxaan maqli jiray qowsatiye yaa kuu xiidhi.
Warwar ma haysaana Shabeellada Hoose macawisleeyaa ka soo baxdaa la yidhi, maxaa ka jira?
Timirtii horeba dabadlan waaye, tan kale hataa bati me'ta.
War macawiisleydaa maxaa saraawiil loogu xidhi waayey?
War macawiisleydii Shabeellada Dhexe waa la kala furfuraa la yidhi, raggii ugu waaweynayna waaba la dhoofiyaa la yidhi.
Arooda macawiisleydii gobolka Hiiraan waa la kala diraa la yidhi, qaarna ciidanka dawladdaa lagu daraa la yidhi, qaarna bannaanankooda iska foorfoorinooyaan.
War waxaan la yaabanahay macawiisleyda markii la taageeri lahay haddii la kala furfurayo dagaalka looma socdee, ma runta laisu sheego.
War wallaweyney, ma markuu waagu baryaa toostaan?
Wallee qadaadweyn isma qabato.
War macawisley waxaa looga shakiyey inay awood saddexaad oo soo baxda noqoto.
War madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaantan Facebook oo furtay, wuxuu doonana waa ku qoraa. Qodobkii laga xanaaqana wuxuu yidhaa Facebookgaa la iga jabsaday. Marka wiil commenti ka dhiibta qoraalladiisana wuxuu yidhi Facebookgaa la iga jabsadaa dhihi jirtee, hadda maskaxda lagaa jabsadaa u maleeyey.
War siyaasigaan shaqa haysani sidaa waa u shaxaaye, maxaad kaloo sheegtay?
Waar ha isku meeraysanina, dhinac maad u socotaan.
Warniyo ilaa hadda Somaliland go'aan may qaadan.
War Galmudug waxaa la yidhi garoonkii diyaaradaha hubiyaal baa lagu garaacaye, miyaan loo socon nimanka?
Wasiir Fiqi ma dabaduu jiraa?
War ciidanka Fiqi waa gurguuraanaa la yidhi. War ciidanka Fiqi waa gurguuraanaa la yidhi, meeshii la geeyena looguma tago.
Oo ma reer guuraabay ahaayeen?
May Jenaraal Mascuud Miroogo.
War Mascuud ma la taakeeyey?
Arooda macallimiintii maa la soo hadleen?
War Falagliya afka sharooto ka saaray.
Waar Puntland doorashada ha la dedejiye maxay u odhan weydey?
War Jenaraal Xijaara loo diro maanta Garoowe jooga.
War lacagtii Imaaraad kuma timid niyow.
Meel la soo mariyaa la waayey.
War beryaawuntan lakaedeegado yeedu.
Waar lacagtu way rabsateenna siiya.
War anuu madaxweynaha la dooran doono waa ku celinayaa, mucaarad baan ku ahay, sababtoo ah waa dictator, waxna qaban maayo.
War ah noo keenin.
Adeer roobka doogo.
Aroo ma joogtiino, ma joogtiino.
War deegaanada Hirshabeelle ayaxa laga soo sheegaya.
Sheekh Shariif muxuu yidhi?
War doorashadaada.
War wakhtigaa gabagabaaye.
War Somaliland ha la aqoonsado Somaliland.
Maalin kasta dagaal maa ku jira?
War doorashada dareera.
Ilaahay ha idin qaboojiyo.
War lama aragtan oo kale.
War ninka gadaa.
War noo taba tawfiiqdii Ilaahay siin waafajiya.